Tartankii ugu cajiibsanaa ee sanadkan dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir ayaa ka socday stadiyaha Muqdisho Stadium, iyadoona maanta dib loo ciyaari doona kulan ciyaareedka u dhexeeya Jubbaland iyo sidoo kale xulka gobolka Banaadir, iyadoo maalmihii ugu dambeeyay xakad ugu jiray sababo kasoo gaartay dhaawacyo soo gaartay qaar ka tirsan ciyaartoyda xulka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, taasoo sababtay inay gebi ahaanba tartanka isaga baxaan. Maamulka Koonfur Galbeedna waa waan kasta uu diido inay qayb kasii ahaadaan tartankani. Xulka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo gebi ahaanba iska diiday inuu qayb kasii ahaado tartanka maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir, iyagoona ka andacooday ama ay sheegeen in dayaca ciyaartoy ama dayaca amni lagu sameeyay ciyaartoydood, ayna halkaasi dhibaato kasoo gaartay markii labaad ee taas oo ay Muqdisho marti ugu yihiin. Dhanka kale, arrimaha cajiibka ee tartankan sanadkan qayb ka ah waana xulka dowlad goboleedka Hirshabelle, xulka keliya ee samafinaalka ku gaaray tuuriyas ama dhagax tuur, taasoo sababtay kulankii u dhexeeyay Hirshabelle iyo Banaadir inay saddex dhibcood iyo saddex gool ay ku helaan dhagax tuur iyo tuuriyeen ay sameeyeen qaar ka tirsan taageerayaasha xulka gobolka Banaadir, taasoo sababtay in ciyaarta gebi ahaanba la joojiyo daqiiqadii 70aad, sidaasina saddex dhibcood iyo saddex gool ay ku helaan maamulka Hirshabelle, maadaama ciyaartoydu iyo sidoo kale taageerayaashooda isku duubni ay muujiyeen oo aysan dhaqdhaqaaqa garoonka iyo sidoo kale isbeddelka aysan saameynin. Sidoo kale saddex dhibcood oo Koonfur Galbeed ay ugu baxday tartanka, iyadoona gebi ahaan bay diiday inay qayb kasii ahaato tartankan, oo saddex dhibcoodna Hirshabelle sidaasi ay ku heshay kulankii la ciyaari lahaayeen dhigooda Koonfur Galbeed. Sidaas lix dhibcood, lix gool oo nadiif ah iyo sidoo kale lix dhibcood oo aanan hal guula ku jirin, oo lixdaba keliya lagu helay tuuryees iyo sidoo kale dhagax tuur. Waana Hirshabelle maamul goboleedka ugu nasiibka badan ee marka loo eego maamulada sanadkan qaybta ka ahaa tartanka maamul goboleedyada iyo maamulka gobolka Banaadir. Taageerayaashii quruxda badnaa, xiisaha iyo sidoo kale xamaasada badnaa iyo dhadhanka u yeela iyo ciyaartoydii magaca cajiibka lahaa ee tartankan qaybta ka ah, kuwaasi oo matalayay xulka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, ayaana gebi ahaanba laga arki doonin samafinaalka tartanka iyo sidoo kale kulanka galabta la ciyaari doono oo ah kulankii ugu dambeeyey saraga xirka gurubyada. Taageerayaashii xiisaha badnaa ee xamaasada badnaa ee quruxda iyo garoonka, jawiga garoonka mar weliba qayb ka ahaa inay lasii jaanqaadaan ayaana lagu waayi doonaa masraxa riyada ee istaadiyaha tuulada ciyaaraha Muqdisho. Haddaba daawade, taageerayaashii xiisaha badnaa ee ka socday xulka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo magacyadii cajiibka ahaa Koonfur Galbeed matalayay, ma looga xiisi doonaa tartanka maamul goboleedyada iyo maamulka gobolka Banaadir? Aragtidaada hoos noogu reeb. Sideese u aragtaa Hirshabeelle inay lix dhibcood oo nadiif ah iyo sidoo kale lix goola tuuriya ay ka hesho? Sidoo kale sadaali oo aragtidaada ka dhiibo kulanka u dhexeeya Jubbaland iyo sidoo kale gobolka Banaadir, natiijada intay ka dhammaan doonto. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada.